Salaamu calaykum raadan turaab, dhakhaatiirtii, digtooradii, injineeradii, shacabka guud, dulmidiid iyo dulmidoon, soo dhowaada. Beertaan bi'in, biqilkaan bi'in ee barakaysan ayaan idiin sharaxayaa maantana, bal si kale. Ree Aadan Turaabow, biyaha Goob Weyn ayaa la geyn Jabuuti, Carte iyo gobol kasta oo Soomaali ah ku hadla, ku dar NFD iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo meelo kale. Kuwii la yaabanaayow, bal caawana dhegaysta, maantana dhegaysta, bal inaad la yaabtaan. Barnaamijka Jaamacadda Cagaaran, bii'ada barakaysan ee ka bilaabanaysa lambarkeedu yahay 3001, lambarkeeda koowaad uu yahay ee bii'ada, health environmental education, ama si kale haddaan kugu dhigo, deep down beyond destination Greenland, oppositekeeduna yahay deep down beyond destination desertland. Waa laba tartamaya, habeen iyo maalin maxaa ka dhexeeya? Doqon iyo fariid maxaa ka dhexeeya? Wadqardhaase la yaab, waana abuur la yaab, doqon fariid la yaab, mugdi intiif la yaab. Qisooyinkani waa 3001 oo qisooyinka la yaabka ah. Maxaa annagu aan jecelnahay? Waxaan jeclahay keliya bii'ada barakaysan, bahda barakaysan ayaan jeclahay keliya. Kuwii la yaabanaa marka biyaha Goobweyn baa la geynayaa Cartow, bal maantana dhegaysta. Biyaha Goobweyn haddii shuruudda laga soo baxo Jaamacadda Cagaaran, waxaan geyn karaa gobol kasta oo Geeska Afrika ku yaalla. Waxaana ku filaanaya biyahan ay Afrika isku haysato, biyaha Goobweyn Kismaayo ka gala, webiga badda ka gala ayaa Afrika oo dhan ku filan. Haddaan ku idhaaho tanna bal hoo caana ka dhan marka. Okay, maxaa ku xigi doona? Mid kale oo ah caana ka dhan. Haddaba ma ku gashay Goobweyn iyo Jigjiga iyo Jabuuti? Ma ku gashay? Waxay noo bilaaban doontaa mid kale. Bal horta Goobweyn ha ku gasho caana ka dhan. Ilaahay qudraddiisa, Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay ninkuu rabo inuu wax siiyo, si kasta u xasad, si kasta u xasad, wax Ilaahay wato miyaad kari? Jawaabtu waa maya. Haddaba reerkii reer xaasadow, reer qurun wadaay, biyaha Afrika ku filan waa biyaha Goobweyn ama Goday, midkaad doontaan. Ama Goday baynu ka qaadaynaa oon geynaynaa Afrika, ama Goobweyn baynu ka qaadaynaa oynu geynaynaa Afrika oo dhan oo ku filan. Waxaana ku geynaynaa saddex dariiqo. Midi waa electronic, midna mashiin baa geynaya, mashiinkana wuxuu ka samaysmayaa aqal Soomaali. Okay, mashiinkaasina uma baahno batrool, uma baahno gaas, uma baahno dirawal, isagaa is wadaya. Okay, waxay ka bilaabanaysaa lambarkiisa koowaad ee injineernimo 3001 lagu daray xisaabaha barakaysan. Okay, han ku bilaabo. Aqalka Soomaaliga aad aragteen waa aqalka ninkii alifay ama gabadhii aliftay yaa dilay. Waa detective Dhaandabagaale. Ninka dilay waa ninka bixiyey ereygan iyo kuwo badan oo kaloo isticmaashaan xuruufta xaaraanta ah. Kow, waa ninka isku dhuftay ee isu geeyey laba aan isqabin, isqabadsiiyey, Dhaandabagaale. Dhaandabagaalow, maxaa tahay? Maxaa isqabadsiiyey labadan eray? Aqal Soomaaligan aad arkayso waa xigmad rabbaani ah oo kownkan gifti Ilaahay u soo diray, laakiin mid xaasid ah ayaa ninkii ama gabadhii aliftay dilay. Talo maxay ku dileen? Maanta maxay isku haystaan? Okay, haddaba waxaan rabaa Dhaan Dabagaalaha bartii uu ku dhintay, waxaan rabaa dhididkiisii. Sheekada han idiin galo. Nin hadduu leeyahay 30 geel oo adhi ah, 30 geel, 30 geel oo adhi ah, may fahanteen? Ama 30 adhi ah ama 30 geel ah hadduu leeyahay oo soddonkaba uu bixiyo, maxaa soo hadhay? Sifir. Labada uu bixiyo sifira soo hadhay. Okay, waan isla garana taas. Barnaamijka waxaa ku jira aqal Soomaaliga, waxaa ku jira geelii 30-ka aad bixisay. Waa barnaamijka ama geela Jaamacadda Cagaaran. 30-kii aad bixisay ood gowracday ood cuntay, kuwa hilibka jecelow, okay, ayaa markaad cunto 30-kii waxa kuu soo Beddelkoodii zero baad helaysa, soo ma? Laakiin Jaamacadda Cagaaran 30,000 ama 30 milyan intaa horta ka dhigo ayaad ku imanaya. Ha odhan waa khayaali, waa beerta barakaysan biqilkeeda. 30 neefoo adhi ah ama 30 geel baad lahayd, waad qashay, waxaa kuu soo baxay 30,000 oo adhi ah ama 30,000 oo geel. Haddaad rabto ka badso, ayaa kuu soo baxaya. Xigmaddani waxay ku jirtaa aqalka Soomaaligan. Xigmaddani waxay ku jirtaa, okay, Jaamacadda Cagaaran 4G minus kuliyadda Dhaan Dabagaale. Haddaba aqal Soomaaligani wuxuu noqonayaa NASA oo kale. Ha inoo dambeeyo NASA oo cirka inaan tagno ha inoo dambeeyo, laakiin beer baynu ku qodan. Dibi uma baahnin, baabuur uma baahnin, xagaf uma baahnin, dameer uma baahnin. Beer waxaan ka bilaabi karaa Goobweyn to Carte to Jigjiga. May siinaysaan beertaas? Beertaana waxaa qodaya aqal Soomaali baa qodaya. Aqal Soomaali ayaa qodaya. Okay, aqal Soomaaligaas waxaa ku jiraya engineering cajiib ah oo Ilaahay wato oo xigmad ah oo ka timid sirta Jaamacadda Cagaaran ay wadato iyo aboor. Waxaynu beeraynaa ama beddelkii geelaan dhaqanaynay waxaynu beeraynaa aboor baynu dhaqaynaa. Waxaa kaloon dhaqaynaa shinni fara badan. Waxaan kaloon dhaqaynaa, okay, geedka la yidhaha earthworm. Waxaan kaloo dhaqaynaa xarwalwaal. Maxaa kale? Bal inta kale haynoo dambeeyaan. Intaas lambarkooda ee bii'ada ku soo kordhiyaan, xisaabta injineernimada ay ku socdaan ayaanu ku dhufanaynaa aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaliga habku u samaysan yahay oo dhan waxaan ka dhigaynaa tuubooyin iyo kuwa aan tuubooyin ahayn, opposite direction, itijaah almucakas. Okay, itijaah almucakaskaas ayaa wuxuu keenayaa iyo injineernimadaasi waxay keenaysaa aqalkani inuu duulo, inuu socdo, inuu beerta qodo, inuu ceelka qodo, okay, inuu kuu khidmeeyo ayaa keenaysaa. Okay, adduunkan sawkan ay sameeyeen hadda dumar baaba la samaynayaa. Nin baa naag Jabaaniisa oo mashiino soo iibsanaya, 30 ka soo bixinaya. Anigu mid bilaashaan siinaya yaake, mashiin bilaasha ayaan siinayaa. Rag baa iminka samaynaya, warshadaha iminka samaynaya nin oo naaguhu ay soo iibsanayaan. Oo niyo xaggee raggii la geeyaa? Xaggee naagii xaggee la geeyaa? Haddii mashiin ninkiina uu naag mashiina soo iibsado, naagtiina naag mashiina soo iibsado, bini'aadankii xaguu ku dambayn? Waa sifir sifir. Okay, waa barnaamijka barakaysan ee bii'ada een doonayo inaan idinka bedelno noloshan noocaas ee khatarta ee technologygu leeyahay. Waa health environmental education, waa NASA oon wadan sun nuclear oo ah bii'ada barakaysan. Haddii aad rabtaan hal sano, hal season chance isiiya. Shuruudda Jaamacadda Cagaarana ka soo baxa. Dadka af Soomaaliya ku hadloo dhanna scholarshipku waa free. Haddii free idinka aan idinku siiyo, Afrika maad u ogoshiin free? Jawaabta xaggiina laga sugayaa, maya iyo haa. Yurubiyaanka ma ogoshiin free? Xaggiina laga sugayaa. Caalamka kale ma ogoshiin free? Waxaan doonayaa inta Ilaahay xubin igu beeray oo dhan inaan gift ka bixiyo, inaan sadaq ka bixiyo. Waxaan doonayaa inaan kaga tago calaamad fiican oo khayr qabta adduunkan. Wuxuu iga soo diidey kuwii ii xigay, way soo diideene. War yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah oo barnaamijkan i qaadanaya? Waryaan dhiigga la bixiyaa? Astaqfirullah. Waryaan la bixiyaa qaadhaanka oo barnaamijkan ila hergeliya? Kuwii aan la dhashay way soo diideen. Haddee kuwaan la dhashay waa Soomaali, laakiin idinka xaggiinna waa ree hebel. War marka intaad ree hebel iga daysaan, yaa i qaadan, yaa i qaadan oo i yeelan oo barnaamijkaana ka bilaabaya gobolkiisa? Qolyahaasaan ka tirsanaanaya. Okay, anigoo ka tirsan caalamka dhan, qolyahaasaan si gaara uga tirsanaya. Dadka af Soomaaliya ku hadla yaa i qaadan, yaa i qaadan oon baahada la bixiyaa oo gobolkooda aan ka bilaabaa oo ka soo baxaya Jaamacadda Cagaaran? Hadda la soco, waxa la yska qaadan oo simple ma aha. Shuruudda Jaamacadda Cagaaran, xuruufta xaaraanta oo dhan baan kuu qorayaa. Okay, xuruufta xaaraanta ah, qofka beenaalaha ah, khaa'inka ah, kadaabka ah, xuruufta xaaraanta ku dhow inuu ii sheego inaan bartoon la shaqeeyo important ma aha. Saddex hadal, afar shaqo ayaa ku filan, waan ogaanayaa ninkani wuxuu yahay. Okay, marka talow ma laga heli qof aan Soomaali ahayn oo mujrim ahayn oon xaaraami ahayn oon beenaalo ahayn? Insha Allah waa laga heli doonaa, waan rajaynaynaa.
Laakiin way yar tahay. U malayn maayo nin Soomaali ah oo intaa aan wala qaybsanin inuu adduunka ku nool yahay. Haddii uu jiro qofkaasow ila soo xidhiidh. Haddaad is og tahay qofkaasow ila soo xidhiidh. Aqalkan Soomaaliga waa mucjiso, jaamacaddan cagaarani waa mucjiso khayr ah oo Ilaahay idiin soo diray oo idinku itixaamayo. Ee Soomaaliyay, ummadda kale si aan u gaadhsiiyo, bal ii oggolaada. Laina luuqaddiinnan iyo farsamadiinnan idinku aad leedihiin ayay ku xidhan tahay sheekadu. Waxaan u baahanahay luuqadda afka Soomaaliga dad iga caawiya. Waxay luuqad cusub baynu gelaynaa, luuqad cusub baynu gelaynaa. Salaamu calaykum, re'an turaabo.